Reer Burco, dadka reer Somaliland jecel kuma cusba, calankay qaadan jireen, way u dabaaldegaan happy 18 May. Waa maalintii calankan aad arkaysa la taagay, laakiin dad bay ku cusub tahayoo aan arkay yidhi waa markii noogu horreysay aanu calan soo qaadano. Okay, ha kugu cusbaato. Okay, haddaad Somaliland maanta muudka gal inaadeer, muudka gal, muudka gal, loo jiro loo jiro, muudka gal, Muudka gal inaadeer, muudka gal.
War sheekada kama hadlayna inaadeer, waxaa lagama hadlaayo inaadeer. Ilaa maya inaadeer.
Raganimadu waxa weeyaan waa taas, waa lugaha dhulka lagu yara xijiyaaye. Anigu waxaan leeyahay reer Hargeysa cidi kama jecla, laakiin qofkan ka xanaaqaya ee qalbigu xanuunaya waxa weeyaan qofkii Muuse ka xanaaqi jiray. Waana lagu celinayaa dee, waxa weeyaan shaydaanka dadka lagaga saaraa Qur-aanka, waayo Qur-aanka ka xanaaqay.
Way Way waad hadalkaaga waxaan arkaa Kicin dadweyne baanu arkaa hadalkaaga iyo Burco mudaaraad ka dhacay ubaad qorom qof
Marka inaga daaya, inaga daaya. Maya, 18 May. Mudaharaadkii Burcana inaadeen dad baaba lagu laayay, laakiin mudaharaadkii Burco cid hogaamisay ma jirto ee dadku waxay arkeen wixii ay arkeen ay u sheegeen dadka.
Burco waa lagu shiiday, fanaaniinta Burco waa lagu shiiday. Ma horta xawaalada in lagu shiido shiid ka dhaco.
Waan arkaye, waan arkaye, Waan arkaye in lagu shiiday, waan
Dee maxaa dee waxa ma taqaanaan nacam.
Dee Burco dhagax bay sidataayo wixii khaldan markay yara aragto.
Dee inamada Dadkan degan halkanna inaad kiciso maanta bisikay maaha inaad Mutacalimiin baan ku
Maya, dadka inaad heede dadku afka ummadda kuma kacaan, laakiin waxay ku kacaan ma taqaana. Haddaad tahay waxaa odhan Soomaalida ma taqaanid, lama yidhaahdo ha odhan, waxa la yidhahdaa La dhaha, ceerra la dhaha, labadaba dhaha.
Soo dhowow.
Waxaan ka yaabay bisikay, waxaan ka yaabay nin moogta iminka halkan Ingiriiska dad baan ku baraynaa heestii qaranka moogtay oo lagu barayaa oo 18 May Britain la imanaya insha Allah haddii Ilaahay raado moogtay, oo ilaa hadda weligeed heesta moogtay madaxaba ka haynba ayaa maanta raba in amarku siiyaan ay ku rahaan Somaliland sidan dhayo, sidan dhayo. War heestii baa lagu xafiisiinaya, adigu maxaa waxaa ku barayba heestii Somaliland?
Waar soo dhaweede hadduu waar taa lafteeda waynaad soo dhawaysidee, maceebba?
Hey.
Hadduu maanta doonayo inuu barto, soo dhawee. Soo meesha kulama laha oo kulama degana. Hadduu markii hore qaldanaa uu imika sasaxay uu kursigii fadhiyo, ku soo dhaweede.
Dee waa lagugu soo dhaweynaya adna.
Dee maxaad leedihiin
London waxa balana beri waxa balana.
Aabba Muuse ha lagu liqsiiyo daadna anagu
Yaa Ilaahay yaqaanane.
Muuse ma madaxweynaha? Maxaa loo luqsiinayaa dadka?
Waniga loo jiro adu waxaa wada waa maxay? Loo jiro waan ku dejinaya niyo. Loo jiro munaafiq.
Mawduuca ka bixina, mawduuca ka bixina, mawduuca.
Naga teg niyo. Naga teg. Sakiyo soo dhow, Sakariyo soo dhow. Cabdullahi horta dhamayso.
Abti, anigu habeen dambe waxaa noo balana marka 18 May London in Abu Muuse xusno moogtay haddaanu dadkii asalkii biirkii Somaliland dadkii jeclaa haddaba maada ee qalbada ka ogaa Somaliland ee Somaliland ogaa.
Adreeska Cabdilaahi awisoo dir, anigaa imanaya.
Abu Muuse waan xusaynaa misigii moogtay isku filan iyo Britain moogtay sidii stadiumka Hargeysa looga xusay. Horta total waxbaan ku weydiiyey adiga daantaada Ciidagale ila Liibaan baa ka xidhane, yaa soo baxay 18 May? Ila anagu ma soonaysa, adigu ma soo
Maba soo baxayna yidhaahdeen. Maba soo baxay. Waa ku qasbiyeen soo baxaan.
Ciidagale.
Way soo baxayaan. Way soo baxay ku qasbiyeen. Waa dad qarankooga jecel, waa dad qarankooga jecel daantaasi. Waa dad qarannimada ku dheehan tahay. Waa dad qaranka aad iyo aad uga muuqda.
Ciidagale waa
Tootalow, kaftan yar, kaftan yar. Arabkii stadionkii bay ku soo baxeen, soo maaha? Garoonkii kubadda qoladan kalena halkan Ciidagala halkee wuu ka dhigaya xafladda garoonkii?
Te soo stadionka yaa waan wada leenahay stadionka ma keligood ba arabka waan wada leenahay. Stadionka waan wada leenahay arabka.
Haddaa wuxuu leeyahay.
Waan wada leenahay, waan wada leenahay stadionka wuu naga dhexeeya, saddexdeena waynu deganay arabka.
Waryaa, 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 ma wada liin stadiumka aniga iskale.
Waan wada leenahay oo xagga way ka soo galaan saacad xagga waan ka soo galaa.
Waa maxay wariga ku hayaa mar haddaa wada leedihiin?
Masarow ceebte waaya.
Maxaa Aabba Muuse u diidaysaa? Dhinacooda ka odhanayaale.
Sakariyo soo dhow.
Anigu teeda waan
Mawduuca
Soo dhow. Waryo dadka yaa soo qabanaya? Cabdillah soo qabanaya dadka. Soo dhow.
Horta la mawduuca mawduuca laga hadlayay meeshan kooxdaas oo lagu soo dhaweynayo garoonka Xawaadle, si wacan loo soo dhaweeyo bilaa buuqa ay ku dhacdo oo video qurux badan laga duubo oo la jeclo leh oo aan islayn lahayn oo aan isdil lahayn oo aan dhibaata ka imanin. Dee si wacanna waqtigaas loo qaato oo dee qarannimada iyo muxiibada iyo dee waqtiga la wada qaato oo waqti wacan oo wanaagsan kusoo dhamaatan rajaynaa haddii la dhahdo insha Allah. Dee tii horta mid kale laga hadlaya mawduuca dee inkastoo meesha ku jirna haddana aan ku darsanayo waxa weeye dee Aaba Muuse dee nin walbaa fikirkiisa horta qofka saa xor u hadda muhiimaddu waa meesha la imaado aan cidna lagu buuqin, cidna la dagaalin. Aaba Muusena dee cidna ka baarmi mayso. Dee Muuse nin madaxweyne hore oo tegay buu ahaayo, madaxweyne sharafalo karaamalo, dee halkiisaa ku sharfan. Dee ciddii ammaanaysa iyo ciddii caayaysaba cid ka celinaysa iyo cid ka joojinaysa doonaya ma jirto. Ama intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayo, Google soo dhow hadda. Bugaaxe. Bugaaxo hadal.
Waa dhow inaar, waa dhow. Mawduuca ii sheeg.
Mawduuc waa kaa dayno ka hadlay, waa mawduuc waxay yihiin garoonka Xawaadle fanaaniin sharaf laa ka qayb gelaysa iyo fanaaniinta Sahra Halgan. Maxaad kula dardaarmi shacabkaas?
Waa asal weeye, waa si wacan weeye, waa soo dhaweynaya Saare Halgan iyo iyada iyo inanteedana waa arkayo halgamaysa. Sharaf iyo karaamaan leeyahay cid kasta oo xalayna waa arkaya stadionkiyo la kala xidho aabba Muusena la raaciyey, ma garat? Marka aad iyo aad anugu waa taageersanahay.
Marka maxaad kula talin shacabka reer Xawaadle video wanaagsan laga duubo oo
Absolute, dee shacabkaas shacab inaar la tilmaamayo maaha, waa dadkii xadaaradda, waa taashkii reer Isxaaq. Dad la tilmaamo maaha, dad dadka tilmaamo weeye, ma garatay?
Challenge-ga inay iska dhiga dhisaan sooma oo intay ay meelo kale wax kale ku mashquuli lahaayeen inay hadafka ay dhiinay ku socdo, soo maaha?
Ha, dee wax kalaba inaar ma jiraan maalintaa, ma innaga wax kale dhex gelinaba.
Waa war cad, waa si wanaagsan, waa laga qor waaye. Soo dhowow, soo dhowow. Haddaba waaye arrintan dad baa halkaa waxay soo qorayaan iminka Isku Filan markay hadlaysay, qaar baa waxay soo qorayaan "Who cares?" Isku Filan, who cares? Maxay kugu soo qorayaan dadkan aad wacyi gelinaysa, aad hawsha aad u wado?
Who cares maxaa laga wadaa? Maba aqaane, maxaa laga wadaa?
Maxaa nacamti who cares waan odhanaynaa, nacamti waan odhanaynaa, waxaan doonaan odhanaynaa.
Ha dee niyow tig adigu inaad qof halkaa wax ku soo qora hadduu doono waa dhulbahanta yare, maxaa?
Maya, who cares waa maxaa kaa galay, maxaa naga galay?
Waay.
Waa marka ciddu doonu noqon karaa qofku commentiga soo qoray, ciddu doonu noqon karaa. Marka kama ficil qaadanayno commentiga dadka commenti ku-dhiglayaasha lagama ficil qaato.
Sax.
Hore uga socda.
Waay, soo dhow maamay.
Because lama garanayo dee qofka ku dhex jira.
Ha, waa dadka balaaya dhex cararta meelaha.
Waa dhowey, waa dhowey. Horta aad baan idiin salaamay.
Haye.
Happy 18 May.
Haye.
Insha Allah ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa lasoo wada baxaya meel walba la joogo. Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, waa la dabaaldegayaa.
Waay, garoonka Xawaadle soo aragtaa maanta xafladda ka dhacaysa?
Ma beri bay ku dhigayaan 18 Mayga ayay ku dhigayaan dayax.
Maya, maanta laiskugu soo baxaya.
Maantadan.
Haya, imika wasaare hadlaysa waxay tiri halkaasaanu imanaynaa.
Maasha Allah.
Marka anagu dadkaas soo dhaweeyaan fanaanada ayaan sharafta kaga ciyaarin iyo fanaaniintaas baan leenahay. Hawsha si loogu
Maya, xafladda ugu mudan taa weeye, maadaamay maalintan leedahay iyadu.
Ha, waa inaan laga jiidhin.
Taa talow dhegeyso. Garoonku waa garoonkii Xawaadle, soo ma aha? Garoonka Xawaadle waa dad yacnihii u dhisan, waa dad u dhisan, way ilaalinayaan, way sameynayaan, way usoo baxayaan. Aagaas oo dhan waa isku imanaya. Intii kale Hargeysa ka tegi karaysaan oo isaga tegsa, si fiican buu ku qabsoomaya. Anaa taa ku uri, waad arki doontaa, hadhow baynu daawanaynaa insha Allah.
Haye, maasha Allah.
Ma laha, ma laha.
Kule ma taqaanaa?
Deelqaafkii waxaa lama xaafadahaasi kuma fiicna, ma sameeyaan. Waa dad si wanaagsan wax u qabsada u samaysta.
Hay, foodhi iyo foodhi iyo baaba baaba diiday hees bay u qaadaysaa saaraanka madaxweynaha heesta.
Waar waxaan ku idhi
Horta sheekadan maad aragtay Muuse?
Waxaan ku idhi xafladda ugu, maadaama ay maalintaa iyadu iska leedahay, dadkii lahaa ay tahay mulkiilayaasha ka ahaa.
Mujaahidadu haa.
Waxa weeye waa inay noqotaa number one xafladaha dalka ka dhacaya ta ugu quruxda badan. Waa in si wacan loo Si wacan loo ilaaliyaa si wacan loo agaasimaa, si wacan loo ilaaliyaa sharciga, si wacan loo ilaaliyaa kala dambaynta lagu ixtiraamaa iyada.
Aan sawir xun laga soo qaadin meesha. Weliba qaar Faar loo ordayaa jira, moogsooti, qaar faar loo ordayaa jira oo raba faar in halkaa ka soo qaadaan oo halkaa war xun ka soo qaadaan. Marka
Inaga ilaaliya agaasimka aadka, inaga ilaaliya dhe wixii dhaawac nagu ah. Xafladda number one inaan qaadnaa doonayna anagoo mucaarada.
Ood ka qaadaan Berberiya Gebile ka qaadaan iyo maxay iyo
Berberiya Gabiley waa war ilaa waxaanu ka qaadanaa meesh maxay ahayd masallaha iyo dee dadkii maxaafidkaa baanu ka qaadanaa.
Xalay waxaan arkaya New Hargeysa iyadana maxay laga dabaaldegayo.
Nayu Hargeysi waar waxaas shaqayn mayaan. Halkan mulkiilihii baa maraya maalintan lahaa. Dadkii xadaaraddaa jooga, xusbi mujaahidiintii baa imanaysa, dhashii mujaahidiinta oo dhan baa mashaa ku xeeran, Kulmiyaa imanaya, waa shidan tahay.
Waay, waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Waan amnigu baynu ilaalinaynaa, waa inaan amniga iyo kala dambeynta iyo ilaalinaa. Cabdillahi, adigu eeg. Cabdillahi, dadka imika dadka hadlaya waa dadkii deganaa xaafadda. Adigu waxaanaad waddo abtaa dad kusoo dhex tuurayso waa maxay?
Maxaan abta kusoo dhex turaya? Abta dee horta Sacad Muuse iyo Habar Jecel, Habar Awal waxay ahaayeen mowtay Kulmihii asalka ah. Marka dhexdooda adigu ma qaadaba marka ugu horeysaba.
Wallaahi annagaa Kulmiya oo Habar Jeclaa oo taasaanu tegaynaa.
Waxay adigu sadiiq dhagaxa sita mahayn adeer. Sadiigan basashii baradhadii la baxsanayay maaha.
War waxaa ka bax, waxaa ka bax. Ma mudaharadan biyo wadnaa lagu siin baad aragta aduu?
18 May ma lagu dhigaya daantaada Burco? Dowladda way iman kartaa ila miyidii dhaawac bay
Ma iman karta, ma iman karto.
Maya, anigu imika Hargeysaan joogaa, taasaa ka qayb gelaya.
Dee Hargeysa markaa meesha rabtid.
Haa, taa xawal.
Haddii lagu qabto Habar Jeclaa sheegada sacab.
Wallaahi bilaahi tallahi waan oo kulmiyaan
Baryahan aad bay u kacsantay bisinka inaad wax ayaa qabiilaysa kaa dhigay inaad.
Inaga daa.
Inaad totalo maya, wallahi runta.
Wallahi wallahi maya, awal isaaq awal Kuwaagan awal eedeyn jirtay.
Runtaydu noqotay.
Waxa kaftan weeye, TikTok iyo alle dadku waa isjecel.
Kuwa halkaa kusoo laabiska inaad waxaan waa iska dhamaanaysaa.
Caaw waxay ku leeyihin reexa waad waxay ku leeyihin caaw waxaan odhanaynaa Aabba Muuse iyo Maama Ciro.
Oo waan ku dejinaya aad baad Cabdillah
Ceeb, ceeb.
Waa ku dejinaya khaldanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad qolka ka dhex tiraada qaranka ee sharafta leh, qiimaha badan, radiallahu, labadu waa laba madaxweyne oo sharaf loo qiimo badan. Ilaahay cimrigooda ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay cadowga ha ka jeediyo. Cabdilaahow Xasan Ciisena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Abti soo laabo. Markaa niyo maxay helay kule waxaan isku
Laakiin tootalow, ma u malaynaysaa adiga laftigaagu inaad wax qodayso, dadka maskaxda xugurdayso? Maad hadday aad saboort garaynaysaa, maad tiraadid kooxdaas ay mase wax wanaagsan soo sheegtid?
Dee saaniga la kooxdaasaa imanaysaa la soo dhaweeyo.
Dee ha odhani reer hebel baa degan iyo reer hebel baa soo dhaweynaya sahar
Anu mali kooxda, anu waxa leeyahay kooxdaasaa imanaysaa la soo dhaweeyo, yaan lagaga ciyaarin maxay
Yaa laga leeyahay Hargeysa soo ku awalba taagnaa inaad ka da. Adiga laftigaaga wax
Male Xawaadle waa la yaqaana, waa meel xaafad inaad Xawaadle waa taa joogi jiray ilaa cadda ka dambeysay.
Inaga daaya qabiilka inaga daaya waa
Xaafadda cid kaliya ma degana inaadan. Xaafadda waa xaafad Habara wala Sacad Muse, Ciise Muse degan yihiin. Anagu Ciise Musaa Galbeed baan nahay, waa xaafadda.
Yaa haa, anagu ma
Waa daacad.
I dhegayso tootalo, anaa hadlaya de, maxaa laga barbar hadlaya? Xaafadda waa xaafaddu aabbahay ku dhashay, aan anigu ku dhashay, ee xundhurteedu ku aasan tahay. Waa xaafad Isaaqo dhan aan soo dhaweynayno. Sahar Halgan waan soo dhaweynaynaa, waxaan fanaaniinta dhan waan soo dhaweynaa. Waana xaafadaydii, nabadgelyana mar walbana waa ilaalisaa. Waa xaafad sharaf badan, marka waxna kusoo dhawaada.
Absolute, saasaa loo baahanya.
Wallaahi Xawaadle baan ku yidhi inaadeer, markaan anigu Hargeysa dee anigu intii ugu dambaysa Hargeysa hooyadayna ku noolado, waa xaafaday ku dhalatay.
Maxaa isku filanay?
Meel kaleba anigu ma aqaanaba. Anigu Xawaadlan tagaa, guryahaygu halkaasay ka dhisan yihiin. Xawaadle eeg.
Habareer, annagaba waa xaafadda.
Ciiddi wallahi waan kusoo tukaday marka Somaliland tagay. Ciiddi waxaan kusoo tukaday stadioga.
Habar yar, habar yar, adaa ku haysta bisinkaay. Waadlayna adeer, de waa caasimad.
Wallahi waa dad degan oon isogeynba, maasha Allah.
Joogtaa marka kala sheegashada iyo waxaas aynu soo caadifad baa gelaysa haddii kale moogtay. Deegaan ahaan unaynu nidhaahno dadka xafladdaa ka qayb gelaya si sharaf ah qurux badan ha loo dhigo, ma fahantay?
Waay isku filanayaan. Su-aal ku weydiiyo, ma isleedahay sanadkan maanta ay dhiimiyadii hore way ka duwanta? Waayo meel walba heeso, barnaamijyo, challenge, iskuuladii dadkan maxaa jiil cusub baa soo baxo qarannimada.
Xagga kalaan ka rogi wallaahi tootalow soo.
Maye, ku soco wanaagga, ku soco sidaas.
Xagga kalaan u rogi wallaahi ee
Waa runteedii.
Maye, maxaad ugu maanta maalin ka wanaagsan ma jirta inaad
Waxaad ka wadaa tii Muuse Bixi uu dhigayayba siiroo hamiya.
May, kama wado. Dee dadku way sii ilbaxayaan, dadku way sii waxbay sii way la sii iskuuladii baad arag.
Maya, in adeer, meel walba reer Somaliland way shidaan wallaahi bay ku sheeg mayo. 18 May 18 ka liidataa in adeer maan arkin, ma fahantay? Kuwii horena dhaliilu ma yeelayo, meel walba calankaa la ruxayay, waa la taagnaa. Shacabka reer Somaliland maalintaa yoomal ciid oo kale ula mid tahay. Marka caadifad yaanaynu gelinin. 18-kii May ee hore haddii dhaleecayn laga soo dhex saaro, Taagan baa siiroo laga dhigayaa.
Waa khalad.
Tootalow, yaan la isgarab dhigin, yaan wax la isgarab eryin, ilmaadeerayaal. Anigu haddaad doonaysaan inay wax wanaagsan ay saxda u socdaan wax waliba.
Absolute.
Taasaan ku leeyahay.
Waayo, soo dhawow Sabriina. Inaad Sabriina shantaraad way igu kacdo sabartay igu gelgelinaysa. Soo dhawow qurux.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Total boyow, de berigii hore waxaad nin dadka u dhexeeya, imka qabyaaladii baad baratay bahasha.
Inaadeer qabiilistami.
Adinkiina weyna anigoo danteeda ka hadlayo, magaaladaydii gubanaysa baan arkay, dadkaygii oo xanaaqsan baan arkay, anna waan la xanaaqay, dee dhiiggay kacay.
Dee inaan waxaas anna waxaas yaan la duubin baan sirin adeer.
Inaad ituurto maan halay duubo, waxa waxba igama gelin.
Yaan la
Waa qofka halkan yimi wuu ugu talagalay wixii lagu sameeyaba iminkana. Anyway, waxaas way iska dhammaadeen. Anigu dadka caloolku iska kaleba ma ihi.
Waxaan unu arkaa meesha tan meel unan cabaar iskaga yara xaraabaysano, dabeedna ka dhacno baan anigu u arkaa.
Waayo, garoonka Xawaadle fanaaniin sharaf laa ka tumaysa maanta iyo Saare Halgan iyo Dayaxbaan. Maxaad ku guwaabinaysaa? Maxaad se kula talinaysaa? Maxaad soo dhaweynaysaa?
Waa aad iyo aad
maadaama caasimadda ay weynaatay, maadaama caasimadda caasimad weyn noqotay.
Waar meel kasta oo lagu qabto Somaliland waa Somaliland. Somaliland maxaa la yidhahda, waan soo dhaweynaya. Sahra Halganna waa muwaadinad dhaba oo Somalilandara oo maxaa la yidhahda dalkan iyo dadkanba u soo halgantay baan u aqaana Fariida. Waxaan leeyahay Somaliland waa maalintii qarannimada. Anigu qabyaalada runtii waan ka sarrigtaa, laakiin marmar way igu kacdaa marka aniga qoyskayga lagu soconayo, runta marka ka hadlo. Laakiin Somaliland aniga dhinaceeda laygama maro. Somaliland ragga iyagii xinjirahoodiibaa iiga muuqda, ehelkaygiibaa iiga muuqda. Marka aad iyo aad baan maxaa la yidhaahdaa Somaliland anigu taageerayaa. Maalinta 18-ka Mayna maxaa la yidhahdaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Berritana anagu waxaanu ku dabaaldegaynaa magaaladayada insha Allah. Keegagii iyo xafladihii iyo wixii waa noo diyaarsan yihiin. Dee idinkuna qof kasta oo meeshaad joogto sidaa ugu dabaaldeg baadan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, waa maalin qurux badan. Cadowga Somaliland hoostay ka wada ooyayaan. Dee waxaadan leeyahay idinku taagnaato cadowga reer Somaliland. Kooxdaana waan soo dhaweynaya. Dayax baan waxa weeye waa muwaadiniin weeyaan dhaba oo dalkan barbar taagan oo aan haddaan Ilaahay ka baqayo aan maxaa la yidhahda aan la iibsan karin oo aan la leexin karin. Marka inankaa wata ee la yidhaahdo Daahagaas la yidhahdo waa Fariid weeyaan. Noolow baan ku leeyahay, adiga iyo kooxdaaduba noolaada. Halgan sidoo kale iyaduna waa muwaadino dalkeeda jecel oo
Shaashada inoo garaaca, challenge inoo buuxiya, ku soco inaad.
Marka dhammaantood waxaan leeyahay noolaada, laakiin dadkanan joojiya qabyaalada laleeyahay xaafad hebel baa lagu qabanayo. Meel kastoo lagu qabto waa caasimadii Somaliland. Hala idinku dhaarto, Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Haddaan Somaliland oo dhan reeraheeda kala duwan, ilaa Gabooyo, ilaa reer Isxaaq, ilaa Samaroon, ilaa Ciise, ilaa Daaroodka intayna la degta aanay isugu iman, may qurux badnaateen. Marka sidaynu dowlad iyo qaran ku noqonayna waxa weeyaan inaynan kala sheegan. Waa laga yaaba waa loo soo kala horreeyey meesha tan oo waxa reer baa maxaa la yidhahdaa markii hore degay. Dee reerkaasna way sharfan yihiin. Waxaan leeyahay reer xadaarad le weeyaan, thank you waan leeyahay. Laakiin yaan la kala sheeganin maxaa la caasimadeena Hargeysa. Aad baan u jecelahay heesaheeda lagu ammaanayo. Markaan dhegaysanayo waxa weeyaan dee maasha Allah, xaramkii unbaa ka mudan baan leeyahay, xaramkii ayuunbaa ka mudan Hargeysa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul Somaliland, ku socda.
Tootalo walaal, hal su-aal baan ku weydiinaya Tootalo walaal.
Ay, soo daa.
Beritole waa 18 May oo waad ogteed dalka waa loo soo dhintay. Anuu reesha Xisaaq baan guud ahaan baan ka hadlaya. Inta runta isku sheegno, maalin la Maalin la dee sug daynadeer, maalin siyaasadeed Ha, maalin la siyaasadeeyo maaha, maalin la xisbiyeeyo maaha, maalin qabiil loo kala dhex raaca maaha.
Shaashada inoo garaacay. Ay, shaashada inoo yara garaacay, haye.
Dad baa usoo dhintay. Anu waxa odhan intay iswada cafisaan, waa maalin khushuucdeeda qofnaba aan halku marayo ooyintiisa iyo laabtiisa aan la arkayn. Laabta intay iswada gelisaan, iswada cafisaan. Kooxahana, kooxaha Somaliland ha u kala qabiilina. Kooxaha Somaliland waa kooxaha Somaliland, yaan qabiil laga kala dhigo loo kala exan. Mid kastaba Somaliland buu matalaya, heesaha Somaliland buu ku qaadaya. Waana midda labaad, inay iswada cafisaan maxaa idii diiday oo dadkii dhintay dadkii dhintay soo xasuustaan iyo anayadan u qaxnay had iscafisaan.
Inteena wase naga inteena halkaas
Waayo waa maalin qaran weeyaan, maalin maaha reerood iyo maalin la siyaasadeeyo maaha. Dhiig bay ku timid tanna. Anigu taasaan leeyahay maadaama dadkii aan qaxay ka mid ahay walaal.
Waay, intaad leekad markaad qaxday ina yar baad ahayd, ciyaar baad ahayd.
7 jir maaha inaad dhiig baan usoo cabay wallaahi bilaahi.
Waa runteeda. Anaa inaar intaa kaga jawaaya Hodane. Hodane, inaar waxaa tahay dee kasoo jeeda aduu qoysaskii taariikhda ku lahaa qaranka iyo reer Isxaaqba. Waa runtaa, adigu inaad saa hodasho waad mudan tahay, maadaama dee hogaamiyaashii midna la jooga aad ka mid tahay. Marka inaad magaalada yaa ballaadhatay, xafladuna way bateen uun, saasun weeyaan oo meelo badan bay ka dhacayaan. Marka waa caadi. Ninkana wuxuu uun leeyahay hagaajiya taas mujaahidadu joogto. Marka waa taageersanaya anigu in la qurxiyo oo dee si wacan loo agaasimo, laga ilaaliyo qallaasaha. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wax kaloo dhib inaanan ma jiraan.
Mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay.
Haadfo soo dhow, haadfo hadal, haadfo soo dhow.
Taa kale kelmad baan odhanayaa.
Aye, dhayna.
Hadalka dhamaysan baad iga
Waay, ka Somaliland soo qabso. Haye, haye, inaad looda inaad.
Horta in yar baan soo jeedinaya anigu. Inta yaraan soo jeedinaya, horta Somaliland waa Somaliland, taa la iskuma hayo. Waxaan ku xaaladeedu way dhammaanaysaa si fiican, insha Allah way noogu dhammaanaysaa. Somalilandna dhayal nooguma imana, taa niyadda hala wada gashado si qurux badan, sida ugu qurux badan oo ku dhacaysaa.
Laakiin anigu mid umaan maanta soo dhigaya, waxaan leeyahay inankaa Total wuxuu matalaa awowgii ama adeerkii, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiwaraabe. Marka halkaasaanu kuu cumaamadaynaa insha Allah, Totalow, waayo sababtoo ah nin Ninkaasina wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, muwaadin dowladdii jirtaba ninkii dhisayey buu ahaa ee gacanta qabanayay.
Cabdiwaraabe wuu naga wada mudan yahay.
Maalintii uu Ilaahay Sheekh Cabdikariin uu dhintayna, wixii ka dambeeyey waaba intan aad moodo inay waxna eryanayaanba, gebigaga meelna lagu wada ma garanayno. Markaa waxaan ku leeyahay halkaasaa lagu cumaamadayaa Total bayo, aadna waan idiin salaamaya.
Inaad aad baad mahadsantay, aad baad wanima lu jiro gacanta kaa dhacday in adeer
Tootalow, maxaad abti ii turtay?
Daabti bunti baa ku yiri galaabta daa eeg adigu niyow haye, adigu inaad wixii aad waxaan waa hablo inaad kicisa maaha, aad dee ku qaylido maaha bogsoota.
Ay abti, waxayna akhriyeen madarkeen, intaas mana diidanaa moogta.
Maya, kuleelku bootid ma wanaagsan bogsoota.
Gareeyo Muuse umaan la war ka daayo umaan lahaa, ceeb kale ma jirin moogta.
Ma ceeb kale ma jirto, ceeb kale Cabdullaahi iga baara dadka sii kicinaya. Sabriina niyo ka Somaliland way ka soo dhawaad.
Maqlaysaa Tootalow?
Ah.
Warina armay hadalkiiba dee hablaha wanaagsan ee reer Somaliland ee la is odhan karaa, Tootalow, xagga marka qarannimada laga hadlayo iyo muwaadinimada laga hadlayo, marka ragga iyo hablaha noqoto iyo hablaha aad inooga muwaadinsan.
Alla, dumarka inaga shaxshax badan.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi tallaahi, Somaliland halkay ka dhiman lahaa ee ay ka dhaqaaqi lahaa waa hablaheena wey. Intaanu dadka dheernayna waa hablaha, waayo habluhu say u hadlayeen iyo innaga ragga ahaan saynu u hadalno dee waa cirka iyo dhulku intay isku jiraan.
Ha wallahi, ha wallahi.
Iyo Muuse horta dee sharaftuu naga mudan yahay oo dee qaranka wuu soo shaqeeyey. Cabdiraxmaanna sharaftuu naga mudan yayo, berri wuu tegey. Muuse wuu tegey, Riyaalo wuu tegey, Siraaye Ilaaha u naxariistay wuu tegey, ina Ciga Maxamed Xaaji Ibraahim Ciga Ilaaha u naxariistay wuu tegey, Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaaha u naxariistay wuu tegey. Qarankii laakiin weli wuu joogaa. Qarankani hadduu berri Cabdiraxmaan tagana dee qaranku tegi maayo. Sidii uu shalay u jiray ee u joogay ayuu u joogay. Markaa warnimayow, waxaa la yidhi doqontu 11 indhood bay, 12 indhood bay leedahayoo 12-ka indhood ay leedahayna ilaa waxa weeye iyadaa isku fiirisa. 11-ka kalena waxa weeye 11-na ilaa cadowgeeda ku fiirisa, 11-na iyadaa isku fiirisa. Marka warniyo reer Somaliland, intan inagu isku muuqano, inagu aan isku maqannahay, qarankeenay lafjab ku tahay inaan inagu isku muuqmuuqanay. Maalinta awal 18-ka May dee waxa weeye waa maalin loo soo wada baxay mucaarid iyo muxaafid. Inay mucaaridada iyo muxaafidnimada inaga gasho 18 May maanta in maadarayaal maaha. Dadku waa xor, qofku wuxuu doono odhan karaa, aabba Muuse odhan karaa, aabba Riyaalu odhan karaa, aabba Siiraayo odhan karaa, Ilaaha u naxariistee, wuxuu doono odhan karaa. Iyaan la caburin qofka. In la caburiya inaadan waxba wanaaga ma keento. Qofka ha loo caqli celiyo, si yaroo wanaagsan waxa loogu sheego, laakiin yaan la caburinin baan leeyahay. Qalalaasahana aynu iska dayno. Inuu Somaliland dadnima ayna deeqda Somalilandna teenaas aynu ku wada guntana alla tootalo, qabyaaladan aynu iska dayno.
Samiira, soo dhow. Samiira, hadal bal adiguna inaad Samiira.
Haa, in adeero.
Samiira.
Asalaamu calaykum, in adeero Total Boyow.
Calaykum salaam.
Waan ni salaamay, in adeer. Horta magacaa ha jira, in adeer, wallahi nin wanaagsan baa tahay oo caaqila. Dadkeen saa laysugu hayo ayaa qurux badan. Dad wada dhashay baynu nahay, dad maanta dal iyo maanta diin iyo wax walba ka dhexeeyaan baynu nahay. Somaliland inaga badan, in adeer. Kii fuulaana waa keena, kii ka degaana waa keena. Dadku naxliga iyo xumaanta iyo caloolxumadu ma wanaagsana. Hablaha maanta tiktokarada ahee maanta miidiyaha inoo fadhiya, inaad inigu dhex gashaanood samaanta iyo wanaag ka dhaadhicisaan ood waxu sheegtaan weeyaan. Cadow baa inagu wiirsanaya walaalo, cadowgeennaa badan gudaha iyo hareeraha hadday naga wada qabsato waa mushkiladeeday leedahay. Marka in adeer anu intaasaan leeyahay, happy 18 May.
Haye, sidaad aragtaa fanaaniintan Xawaadle ka tumaya maanta Dayax baa Saraalgan, maxaad kula dardaarmi lahayd, maxaad soo odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa
Magaaladu wey caasimaddu way weynaatay. Shalay stadionkaa lagu tumay, xalay ee New Hargeysa hodheel, inta hodheel xalay lagu tumay ciiddaa ka badan. Tanna maanta maxaa lahayd? Sawir wanaagsan ha tusaan adduunka, soo maaha?
Horta waa mida inaad raygayga waa markii ugu horreysay aan maqlo wax la kala dhigdhigayo. Anigu miduun baan dee u haystay tiima in hal mid meel lagu qabanayo la wada imanayo. Abase ahaatee, say doontaba ha noqotee, meel walba waa meesheenii.
Haddii kolba sidii la garto ee khayrka ku jirun baa inaadan la isku raacayo, dhib ma laha. Anigu waxaan leeyahay mar walba ammaankiina iyo amnigiina iyo sharaftiina iyo magaciina iyo calanka magaciisa iyo madaxweynaha magaciisa iyo dadnimadeenna mar walba iyo qarannimadeena ha laga sarraysiyo wax walba.
Sax.
Aabba Muuse iyo aabba Ciro waxba wax xumaanihi kuma jirto, mid walba waa keeni. Shalay Muuse inoo saarnaa, maasha Allah, maantana Cabdiraxmaan baa inoo jooga, maasha Allah. Meel aanu kala tegaynaa ma jirto. Anu waxaan leeyahay qarannimada iyo 18 May baa wax walba ka weyne, gacanta ha la isqabsado. Intaasaan ku gooyey.
Dadka kusoo dhex gaban kara maxay ahayd nabadayaal iyo qaar noqon karaa jira, qaar shiid iyo balaayo waxaa samayn kara, qaar cala dhacabti dee kale sawadaa jira. Markaa maxaa leeyahay dadkiina Xawaadle deganow, sharafta leed ku yaqaana ilaashada.
Xawaale iyo Masallaha iyo meel walboo Somaliland maanta laga dhigo hareeraheega, hamishay waxa weeye harta ammaankiina iyo cadowga dibadda iska ilaaliya. Talabaadna waxa weeye cadowga gudaha ee ciyaala suuqnimada iyo shiishiidka iyo waxa waa laga weynaaday, waa laga koray, waqtiga lagu jiro waa la arkayaa. Dee sharaf isku yeelan leeyahay oo madaxda dhowra oo madaxweyneyada dhowra oo dadkiina dhowra oo fanaaniinta dhowra oo daynuga ilaashada. Qof walba amniga gurigiisa, war gurigaaga dad xitaa karaynayso, waxaad ka karaynayso iyo waxa gelaya iska ogow. Askariga banaanku muxuu kaa ogaanaya? Qof walba naftiisa mas-uula ka noqdo oo gurigiisa mas-uula ka noqdo oo eryadiisa mas-uula ka noqdo. Adduunka saasaa horumar lagu gaadha inaad Ha, laakiin qadiyad yaroo xunoo fududoo caantaynoo waxba gaadhsiisnayn waxba maaha.
Absolute, absolute, absolute.
Waa madaxweyne walboo koraaba beruu maantuu koraya, beruu ka tegaya.
Absolute, absolute.
Laakiin Somaliland guuri mayso, reer Isaaq maanta guuri maayaan, kala degi mayno, geedi la wada noqon maayo, la wada rarmi maayo. War markaa qarannimada aynu ilaashan lahayn maadeerayaalanu intaasaan weyn ila ah wallaahi.
Waay Cabdilaahi, adiguna Cabdilaahi way wadhiga xidigii Dayax baan hees cusub baabay soo saareen. Bareexa waa laaba nasiib u yeeshay, hees cusub ayay soo saareen. Bal heestaan niila dhegeysanna, in yar ay ka yara dhegeysano. Waa hees aniga niyo waa heesaha laxankoogu markuu macaan yahay iyo midhaha ku jira sida u heesayaan kaala arag. Bal yaan yara dhegeysana in yar minute.
Cadowga qudarayna ka baxnay.
Ka baxnay, ka baxnay, kala qaybsanaan.
Ka baxnay, kala qaybsanaan.
Ku qosol bulshadaydii, qaylaa ka dhammaatayo, cadowgu qajirsaye.
Maxaa laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee?
Maxaa laga qaban karaa?
Laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee.
Ku qosol bulshadaydii, qaylaa ka dhammaatayo, cadowgu qajirsaye.
Maxaa laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee?
Maxaa laga qaban karaa?
Laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee.
Absolute, absolute, intaasaa muhiima. Maxaa laga qaban karaa qaranka? War soo dhawow Beenaale, Beenaale ma tiide runo.
Warhaa, bal ii warrama, maxaa cusubee maanta haysaa? Warka wuu dhafay.
Dayax baan jaanati baa ka socda fanaaniintii dhexdoodii iyo magaalooyinkii caasimadii. Dayax baan iyo Saraalgan baa maanta waxay isula kala baxayaan xaafadda Xawaadle.
Marka ma barnaamij maxay qaban haysa xalay tolis oo kuwii qaar Dayax baa ka mida iyo BK iyo KC iyo meel bay KC markii xalay tolis.
Way shidayin maalmo, iyagaa loo yeedhaa. Xalay waa loo yeedha, hodhaladii waa u yeedhanaysa, meel walba waa looga yeedhaya. Sidaad aragtaa?
Dee macalbaal baa ku jira, BK macal ku jire.
Ma Dayax baan ma maanta?
War ma xalay ma arkay mid yar macno la yaraa BK
Xalay haa, waa xalay, laakiin maanta galabta hadday socotaaba.
Dee waxaan ku yidhi Dayax baan qoladan xidiguhu iyagaa maanta Dayax baan kolley imka mushaarka waxa siinayo kabtamaya waa xidigaha dowladda la shaqeynaya. Dee systemkii baa Dayax baan dirqi baa lagu soo geliyay meesha, waa laga dhaxee in xagga hoose la dhigaabay ahayd.
Laa ilaha illa Maxamed. War soo aragtaa maxay fanaaniinta Dayax baan iyo Saraarkan oo keesaya Xawaadle ya?
Inaan waa de waa fiicanta saar, waa fiicanta saar, waa fiicanta, waa wanaag noo soo kordhinaa, waa wax.
Way, maxaad kula talin dhalinyarada? Dee kolley waad garanaysaa Xawaadle garoonkii baa laisku imanaya, qaar caadifadaysan, qaar qaylinaya, qaar hawla wax kula ku hadlaya, qaar shiitamaya. Maxaad talo
Inaadeer, wallaahi anigu kolley shaksi baan oo
video cusub laga soo duubaad kula talin lahayd, soo maaha?
Inaan Hargeysana ugu soo barbaar, dadka weliba xaafadaha degan waa garanayaayo, maaha dad, waa dad xadaariyiin. Waa arki doonta, waxba dhici mayso, si fiican bay sameynayaan. Inta yare meelaha carcar sumaadka saare waa si gobonimo la sameynaya de, waana qarannimadii Somaliland baa la duwan, dadkaasna waa dad Somaliland u jecel. Marka anigu waxba ka filmaayo, waxaan u arkaa un dad uun soo dhaweynay dadka, waana dad maaha, waa inagii deye, way iska baashaalayaan, wax ma jiraan, haba baqana, waxba sameynaya. Wallahi waa inta tifiyada iyo TikTok baan arkaynaaye dee anigu Hargeysaan kusoo barbaaraniyo, weliba Hargeysada hore anay halkana dad badan baan wada joognaa. Marka reer berina mihi aan reer Hargeysada garanayn. Reer beriga unoo reer Hargeysa waa iska sidaa. Marka waar khayr baa meeshaa ka soo baqanaya, waa ku ilaah baqanayo.
Maasha Allah, waa si qaar baa la maxaa yeelay qayle iyo buuq iyo maxaa yeelay ammaanka la sugay. War dadkaas ammaankooga iyagaa wata, ammaankooga iska yidhaa hadday doonaan, aabba Muusa iska yidhahda hadday doonaan miya.
De waa la helaya soo ku 15 soo ku ka dhexlaa.
Total boy, waxaan leeyahay reer Ceerigaabo ku dayda. Shalay maalintii dhawood wacdarihii ay muujiyeen iyo mid ka daran baa loo baahan yahay. Reer Ceerigaabana waa ku hambalyeynaya sanadkan siday u kaceen ee quruxda badan leh ee cadowgiiba ooyey. Cadowgi wax kale kuma garatide, wuu ooyey. Anigu marka cadowgeenu ooyo ay ka naxaan aad baan u jecel u soo dhaweynayaa. Marka waxa weeyaan reer Hargeysana dee waxaan leeyahay waa inay kasii sii laba laabtaan, maadaama bulsho badan meesha ku nooshahay. Anigu aad aad iyo aad baan maalintii dhaweyto u tacajabay markaan arkay dadka xooggaa leh ee Ceerigaabo ku nool ee isku soo baxay. Marnaba waxaan leeyahay ku hungoobina dadkii odhan jiray
Isaaqii wanaagsana xaggaasuu degan yabanayo ayaan siri.
Ha, waana dhul qurux badan oo qofku ku noolaan karo cimiladaas oo boqolaal sano ku jiri karo.
Mustaqbalkiina halkaa degaaba jecel Sabriinay.
Insha Allah, insha Allah waan degi doona wallahi meesha waxaan kooda dad deganoo maxaa la yidhahda xadaarad ku samaystay oo qurux badan. Xeebaha moogtay waxay u dhowdahay Mixiis iyo Maydh bay u dhowdahay Ceerigaa. Waa meeshii awowgeen Shixise xaq ku aasnaa ee ay kusoo barbaareen sideedan ina caruurtiisaay. Dabadeed dad markay bateen bay soo guureen oo ilaa iyo de meelashaynu ognay la socday, laakiin halkaasaynu ku wada dhalannay, halkaasaa lagu wada dhashay. Dadku soo kala hayaamin, caruurtiina qaar baa looga yimi qabriyadii oo alaankaas siduu ilaaliya ayeeyooyinkeen iyo awowgeenba. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn markaynu dee waa inaynu dalxiis u tagno haddii Ilaahay ka dhigo, oo meel dalxiis laga dhiso oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland guryo kasoo dhisto meeshaas buuraha korkooda. Aad baan idiin salaamaya. Ku socda dee, ku socda, anigu waan ka baxay.
Aniguna waa Sabriinay ku soco, Samiiray ku soco. Maxaad kale kelmadii laba odhanaysa?
Haa wallahi, anigu kale waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa maalinteenii, waa maalinteenu qarannimadeenii aynu markii hore inaga luntay aynu la soo noqonnay ee maxaa la yidhaahdaa aynu sadaqada u
Dhashi isna balaan soo qabtaaye.
Haa, marka waxaan doonaynaa inaan maalintaa weyneyno, maalintaa wax kasta ka hormarino. Maalintaas maxaa la yidhi dhalinyaradii yaryarayd sida loogu tarbiyadeeyey, sidaana waan u bogay sanadkan loo soo bandhigay quruxda badnayd ee loo baray maxaa la yidhaahdaa wadankooda, calan jacaylkooda. Marka dhalinyarada yaryarna waalidiintii iyo macallimiintii soo barbaarisay waa ku mahadsantiin baan leeyahay. Hooyo kastoo caruur haysatana waxaan leeyahay sidaa ugu barbaari caruurtaada taariikhdaada, wadankaaga iyo dalkaaga.
Waay. Waay, waad mahadsantahin adeer Cabdullaahi. Dhammaantiinba cafi musaamax. Amniga iyo kala dambayntana hala ilaaliyo, qaranka ha lala shaqeeyo. Sabriinay, qaranka la shaqee, inaan cod kalaa tahay, inaan qaranka jecel baa tahay, dowladda la shaqee, dowladda wixii wanaagsan ay keento la sabriinay in adeer la shaqee, nala shaqee. Maadaama imika maxay ahaydaan dowladdeenu la shaqeyno, inaan dowladdeena taageerna waa waajib. Inagoo mucaarida, haddana adoo mucaarida dowladda taageer, dowladda la shaqee, wixii duldaloolaa dowladda u sheeg. Dowladdu waa dowladdeeni. Maanta maalinay ka wanaagsantahay ma jirto. Kuwiinay maalinay kuwiinay ka wanaagsan tahay 7 sanan kuwiinay tuumbada soo nuugayna, 7da sanana waa walaalkeene, aynu hambalya nidhaahno inaad si kale waxay noogu socon maayaan.
Insha Allah, insha Allah dowladdan waxay samaysay wixii wanaagsan oo ku hambalyaynayna, wixii xunna de waynu ku dhaliilaynaa.
Inaan lugaha qabanno maaha, inaan ummadda u horbuudno maaha, inaan dadka maxayda tusno maaha, inaan doldololeena ummadda cadowga tusno maaha, inaynu maanta kuwiinayna adarya sabriinay, inaynu dowladeenna maxay sharafta leh ee qiimaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenka inaynu la shaqayno, wixii wanaaga kula shaqayno, wixii khayr qaba kula shaqayno, samcadda dowladnimada ilaalino, sharafta ay dhiinma ilaalino, dadnimada ilaalino, qaranka ilaalino. Kuwiinay soo dhow, maxaa KFC soo taaganta qurux? Maxaad afka la qabsanaysa? Maxaad looyeysa? 7 sano, 14 sano aynu tumbada nuugeynay. KF Somaliland 14 sano ayaynu tumbada nuugeynay. Inaynu maanta tuumbada u dayno dadka oo iyagu gacmaha ay gacmaha ku maydhaan, ay ku farxashaan, ay ku qubaystaan, ay ku maydhaan, ay ka dhargaan, miyaan ahayn inaan la shaqayno dowladdeena weeye? KFC inaan mutacallimadaad, inaan aqoon labaad, garoonka Xabaadlo adiga arka maanta farxadda ka dhacaysa sida loo dabaaldegayo. Hay, soo dhawaada.
Mana hadlayaa?
Ku socda, isku mid baa tiina, ku socda.
Dee inaadar, anigu dowladnimada mar horaan kuu sheegay. Dee inagu dowladnimada aynu naqaanaa, mucaarad waynu nahay, laakiin mucaarad wax dee waddankiisa wax yeelaya ma lihin kabadhe. Wixii khaldanna waa la sheegaya, wixii saxsanna waa la taageeraya, waaba intaasba. Sheekadoo dhan waa intaa marka.
Qaar baa halkaa igu caacay.
Intaas dadku hadday fahmayaan wax badan bay garan lahaayeen. Waxaan arkay qaar lahaa shalay mucaaradada maad ciidanka la laayo, ciid lama laynayo, waxna lama laynayo, wixii la diido fartaa lagu fiiqaya, khasab baana ku tahay dowladdiina bedesho. Waxaa ninkani mandate buu haystaa 5 years, hadduu intaana qancin waa mid kalaa imanaya. Weligeedba doorashada madaxweynayaashu way isbedeli jireen, wax cusub ma jiraan.
Ee hala adkaysto.
Taa la adkaysto, wixii khaladana waa la sheegi, wixii saxna waa la support garanaya, waaba intaas.
Qaar baa halkaa igu haysto xagaganayo le dowlad ku nool baad noqotay oo tolo tahay.
Waxba wallaahi ninkan waa iska miskiina, meelahaas iska jooga, dowlad ku noolna maahe, waa nin qarannimada ku dheer tahay. Ninkan hadduu dowladda ku noolaan lahaa ciilma waanan qabnayn, waa miskiinkaas. Laakiin wixii saxsanna wuu sheegaa, de wixii khaldan de dad ba inaada dowladnimada aqooninba oo doonaya inay wadamadii la fartaysto. Waxaas ma dhacayso. Taa waan ka dagaalamaya.
Imika qol halkaasaan soo galo, madaxweynihii kuwii la dhashaaba caayayaba oo Liibaan ilaa imika u hadlaya, meel ceeb haynaad.
Dee inaadan anu maalin horaan sheegay, dad baa Liibaan u haysta rasuul, anu waban warwar baabay galayba. War inan baa xidhneed Bishaaro Baanda la yidhaahdo oo adeerkeedna wasiirkii daakhiliga ahaa. Sharcigu wuu sarreynaya totalow, haddaad qaldanta waa lagu xidhayaa baa jeedaaye, meel madow baa lagugu ridayaa. Who you are? Warda waddanka innagaa iska leh sharcigan, haddii aynan loo daba faylin wallahi xaafad walba abaabkeeda xidhan. Ma taasaynu doonaynaa inagu?
Maalinba weydii baan israadaaye, weydii baan su'aala ku weydiiyo.
Heenaada.
Iyo ti yaroo markaa kiliibka ma daawatay inan calankii Somaliland ma seetaa ay meesha ay tutu kale leedahay iga geeji hoonaya miya? Maxaa isku tihi? Waa iska codeegtiine.
Ma aniga inaader?
Haa, iga Ta yare ta gobadh tiraa ma oo la yidhaa calankii Somaliland ma seetaa, kiliibka ma daawato ay leedahay?
Liibaan maxaa isku nahay? Ma daawan wallah.
Iga geeji, iga geeji, iga geeji, ho waa kane way seetaa na iga geeji iyadoo leh.
Haye.
Isku cod baa tihi ya iska cod.
Waryaha aniga xageediidii xanaysa. Waxaan ku idhi Liibaan inaad arwo sharciga hadduu wax qaldan sameeyo waa la xidhayaa, waa la xukumaya, haddaanan wax kale sameyn waa la soo daynayaa. Liibaan dhulkiisa hooyuu ayuu jeelka ku jiraa. Turkiga ma xidhin, Ingiriis ma xidhin. War waa nin iska baashaalayo, idinku shaqadiina ma qabsataan.
Absolute, absolute, absaa qabsada shaqadooda. Soo dhawow degmo.
Dumar baa la xidhaa, anigu waan la yaabaa dadka Liibaan u ooyaa oo dumarkii baaba xidhanaya.
Hadda qolba Halkaasaa laga barooranayaa oo la caayaya madaxweynihii qaranka Somaliland.
Wallaahi bilaahi Tallaahi maalmihii dambuun bay Bushaaro Baanda reerkoodu kacayna yaa arki jirayba.
Total boy,
Cid baa
Weliba qaar baaba ku support garaysanaa Bushaaro Baanda, waxay dhahdeen because waddanka khalad bay ku waday. Marka inaan qarannimada aynu ilaashanno, haddii kale wallahi nin walba gurigiisu ilaashan.
Waa mee caawa soo dhawo degmoy.
Anigu waan wanaagsanahay, adiguna soo ima fiicnid?
Haa, ku soco.
Waaniyo sanadba sanad kasii dambe dadka waxaad moodaysaa inay jaahiliintii ku badatay. Halkaynu kor u kici lahayn as a society aynu kori lahayn ee waaye arag iyo aqoonta iyo technologyga aynu wax ka baran lahayne, aynu waxyaabaha minorka ka weynaan lahayn, ayabaad moodaa inay reverse dib u buxayno dadka qaarkood markaad aragto.
Waay, uniga guddoomiye Kulmiyaa soo hadleen, bal aan soo dhegaysano. Haye.
Marka Bulshada wanaagsan ayuunbay dowladduna ka timaadaa.
Sax.
Marka in bulshada caqligeeda la kobciyo oo la eego oo dadka la yidhaahdo waa tan idinkaa iska lehe, dambaska iyo digadaba ka gura oo nin walbo waxaad awooddaada qaban karaysa ku qabo. Midda kalena dowladda lama diidana, waxaa la diidan yahay dadkii shalay toole waddanka qasay ee waxay doonaan sameeyey, de inay dowladda ku tidhaahdo waynu soo jihaadayno, taladan baynu doonayna inaynu qabana, waynu dadka apologize siino. Iyaga intaasi maxay?